Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay gobolka cagaaran ee Gabiley. Intii aanu wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi soo gaadhin gudaha magaalada Gabiley ayaa waxaa lagaga hortegay dhinaca galbeed ee magaalada, gaar ahaan xadka u dhexeeya Gabiley iyo gobolka Awdal, iyadoo loo soo galbiyey wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland dhinaca caasimadda gobolka cagaaran ee Gabiley, taasi oo ay dadweynaha reer Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada gobolkuba intii uu wafdigu marayay ay hareera tunaayeen jidadka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalooyinka Gabiley iyo deegaanada Kalabaydh, Caratuulka iyo weliba qaybo kale oo ka mida deegaanada hoos yimaada gobolka cagaaran ee Gabiley. Markii uu wafdiga madaxweynuhu soo gaadhay gudaha magaalada Gabiley ayaa halkaasi waxaa madaxweynaha kusii sugayey qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka cagaaran ee Gabiley, salaadiin, dhalinyaro, haween, kuwaasi oo sitay boodhadh ay ku xardhan yihiin sawirka madaxweynaha, islamarkaasina ay ku qoran yihiin "Ku soo dhowow madaxweyne gobolkii cagaarnaa ee Gabiley." Waxaa kaloo ay lulayeen bulshadani calanka saddexda midab ka kooban ee xidigtu dhexda kaga taal, islamarkaasina uu ku xardhan yahay tawxiidku. Waxaana madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi loo dhigay rooga cas ee saaxiibka u ah karaamada. Waxaana madaxweynaha Somaliland si kal iyo laab ah bulshadii ku soo dhoweysay halkaasi uu salaanta mid mid uga qaaday, isagoo bulshadiisana dhex lugaynaya, isagoo madaxweynuhu lug ku maray waddooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah gudaha magaalada Gabiley, islamarkaasina dhex mara gudaha magaalada, kuwaasoo ay bulshadu raxan raxan u tunaayeen jidadka kuna dhawaaqayeen ereyadani.
Soo wadaduuba madaxweynaha Somaliland iyo wafdigan uu hogaaminayo ayaa ujeedka safarkoodu ahaa islamarkaasina ka qaybgelayay qalinjabinta dufcaddii 10aad ee ka qalinjabisa jaamacadda Timacadde University ee magaalada Gabiley. Waxaana wafdiga loo gelbiyey dhinaca jaamacadda si uu munaasabadaasi uga qayb galo. Soo dhoweynta madaxweynaha kadib, qaar ka mid ah bulshada reer Gabiley iyo weliba guddoomiye ku-xigeenkii hore golaha deegaanka Gabiley Cabdi Yuusuf Daahir Goolle oo aanu wax ka weydiiyey.
Dhaweynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si weyn oo ballaaran lagu soo dhoweeyey ilaa xalay dadku ay waddooyinka iyo dariiqyada ay taagnaayeen. Waxay u quusgooyeen nacnacdii ama sheekooyinkii ayaamahan dambe socday bay u quusgooyeen min bari ilaa min galbeed. Waad arkaysaan Boorama, waad arkaysaan Gabiley, waad arkaysaan Dila, caalamkao dhan waad arkaysaan. Waxay u quusgooyeen nacnacdii iyo baqbaqdii iyo dadkii maxay ahayd dadkii soo duulay qaranka ku soo duulay la yidhi nabaddaa iyo isdhex socodkaa iyo waxaasi ka soo kharriba la yidhi ayay u quusgooyeen. Mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu hantay quluubta shacbiga Somaliland. Qof kasta oo Hargeysa joogay, gobollada dhexe joogay, meel kasta joogay, waa kaasaad arkaysaa inuu soo cararayo madaxweynaha qaranka. Maxay ahayd halka uu joogay uu ku soo cararayo. Annagu maanaan arag, waanu sarki weynay, waanu salaamaynaa, halkaasaanu ka salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Ku soo dhowow gobolka cagaaran, gobolka barwaaqada, gobolka nabadda, gobolka hogaaminta doorashooyinka. Ohio waxay ku leedahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow, soo dhowow madaxweyne. Aad iyo aad baan ku salaaminaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahayga nabadgelyada ina siiyey, nimcadiina inoo shubay. Maanta waxaynu la qaybsanaynaa farxadda gobolka Gabiley. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale iyo wafdiga hogaaminayo. Waxa kale oo aan iyadana farxadda la qaybsanaynaa oo aan salaan qiimo badanna u diraynaa dhallinyarada qalin jabinaysa ee jaamacadda Timacadde. Waxaa kaloonu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadweynaha gobolka Gabiley sida fiican, sida diiran, sida kalkaclu ka muuqday, sida qarannimadu ka muuqatay, sida shucuurtu ka muuqatay ay u soo dhoweeyeen wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolka Gabiley waa gobol dhammaystiran oo runtii lagaba yaabo xilliyada qaar inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ku fillaado, hadday tahay dhulka, hadday tahay saraaca, hadday tahay xoolaha, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay dadka. Waxa ugu qaalisan waxyaabaha Ilaahayna siiye dad. Gobolka Gabiley wuxuu leeyahay dad aad u qiimo badan oo runtii sanadba sanadka ka dambeeya ka soo badanaya, dhismayaal, magaalooyin waaweyn. Waxaan dhammaan waxaasoo dhan ugu mahad celinaynaa Ilaahay. Xilliyo la soo maray marka dib loo xasuusto iyo maanta marka laysku eego, Ilaahay baa inagu simay. Waxaan xasuustay maalintaan anu qalin jebinayey iyo maanta dhallinyarada qalin jebinaysaa aad bay u kala horreeyaan. Maanta waxaad arkaysaa dhallinyarada qalin jebinaysa guri wal oo Gabiley ku yaalla waa laga dareemayaa. Waxaa kaloo aad arkaysaa baabuurta sharaxan. Anu maalintaan Addis Ababa qalin jebinayey, dhowr arday, Rabadaan bay ahayd, dhowr arday baa ila socday. Gabadh yaroo qaali ahayd oo reer Burco ahayd baa runtii habeenkaasi cashada noo samaysay oo aanan iloobi karin oon marba salaam diro. Maanta waxaan leeyahay dhallinyarada gurigay wax ku barteen, dugsi ulada ku bilaabeen, jaamacadda kaga baxeen, waxaan leeyahay Ilaahay baa idigu simay, Ilaahay baa idigu simay, alxamdulilaah. Warbaahinta qarankana waxaan leeyahay iyadana hambalyaan u dirayaayo, cadceedda aad aragtay iyaguna dhankooga ay duubayaan. Dhallinyarada qoriga kamarada ku hubaysanna waxaan leeyahay dadku way idin og yihiin, halkaa guriga ka sii wada hawsha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ardaydeena iyo madaxweynaha inoo yimid. Waa maalin qaali ah oo uu noo yimid madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisaba dhammaan. Aad iyo aad baynu u salaamaynaa, u soo dhaweynaynaa, ardaydana ugu ducaynaynaa jaamacadda ka qalin jebinaysa.
Insha Allah kheer, waa mahadsantihiin.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.